Waxaan bartaa kaga biirinayaa laba qasiido oo gaagaaban oo ay kala tiriyeen Cali Sugulle iyo Yuusuf Xaaji Aadan. Aan horraysiiyo qasiidada Cali Sugulle. Cali wuxuu qasiidadan tiriyey 1956-kii. Wuxuu yidhi: haddaanan qaylo dheer hayaay odhanoo horarka celiyaay ku helayn, haddaanan gumaysi waan la hodmeeyey hanaq iyo goyn halbowlaha, haddaanan dhulka heegan baanu ahee anigu aana hoyday isagu hadhin, haddaanan Xamar way hadhaysan tahee Hargaysa ay ku saarin heegada, haddaanan ooga hawd u hawshoonoo hilbaha iga maqan la soo hadhin, haddaanan Jabuuti way hakatee hilinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan NFD hengalla dhiganoo hoorkiyo laga qaadin heeryada, haddaanan shantu waysku hooye hiddii hiilkiyo isku raacin hoodaba, haddaanan Rabbibaa hagaajin karee hanuunin sida hubkay suuda, haddaanan mahuraanka haaneedkiyo hadhuubka u dhiibin hanadada. Tixda labaad waxaa tiriyey, sidaan horeba usoo sheegay, Yuusuf Xaaji Aadan. Yuusuf wuxuu ahaa macallinkii labaad ee ku xigay Maxamuud Axmed Cali ama Father of Education. Wuxuu macalinimada bilaabay 1937-kii, isagoo markaa ka yimi dalka Sudan. Wuxuu yidhi: nin haw degayo haraad ku dilo biyaha laga heegayaanahay, horseed nin ahoo horweyntiisa geel ha oodin laleeyahaanahay, hadhuub nin sitoo hashiisa irmaan ha maalin laleeyahaanahay, dagaalnimu haysta meel halisoo hubkiisu hangool yahaanahay, wixii ku habboon nin haybinayo bahdihii ka hor joogsataanahay, nimaan hadalkiis harqoodaarkiiyo haweenkaba dhaafin baanahay, habaaska dhexdiis ninkaa ku haftee hayaanka ka soo hadhaanahay, hohay herartiyo hawaasta galbeed amase hoobyiyo hadday haw tahay hadmay isu hiilin doonaan.